أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: النوع 26 صفة رواية الحديث. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii mustalax alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Ataqriib lilimaami Annawawi raximah allahu tacaala. Waana darsigii 43aad. Musanifka raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: annowcu nooc noocoo 26 26aad, sifatu riwaayati alxadiidi, xadiidka la warintiisa sifadeedii waa. Taqadama waxaa soo hormaray jumalun jumlooyin, jumashoo minhu min hada annawci ka mid ah, fi nawcayni laba nooc dhexdii ayay ku soo hormareen, nooceynkoo qablahu noocan hortii ahaadeen, iyo wakayrihimaa nooceenkaas keyrkood dhexdii ayay ku soo hormareen. Waqad shaddada qowmun qowm ayaa adkeeyeen, fi riwaayati warintii ayay adkeeyeen, fa afraduu qoomkaas way xadgudbeen, wa tasaahala aakharuuna kuwa kalena way fududaysteen, fa faraduu way gabood faleen ayaguna aakharuunta. Fa min almushadidiina kuwa adkeeyey waxaa ka mid ah man a ka mida qaala yidhi manka: laa xujata xujo ma ahaanin ilaa fiimaa kii dhexdii maahane rabaa raabiga hu maaga uu wariyey min xifdihi raabiga xifdigiisa xaggii uu ka wariyey, iyo wa tadakurihi raabiga xasuuskiisa xaggiina uu ka wariyey. Rubiya daalika kaa baa la wariyey can Maalikin, Maalik baa laga wariyey, iyo wa Abi Xaniifata laga wariyey, iyo wa Abi Bakrin, Abiibakarkoo assaydalaaniyi daawada loo nisbeeyey, Abiibakarkoo ashaaficiyi madhabkiisa loo nisbeeyey. Wa minhum min alculamaa, culammada waxaa ka mid ah man a ka mida jawaza baneeyey mankahaa ribaayada min kitaabihi kitaabkiisa xaggiina uu ka wariyo, ilaa idaa kharaja kitaabka min yadihi gacantiisa xaggeeda inuu ka baxa maahane. Wa ama almutasaahiluuna kuwa fududaysteenне, fataqadama bayaanu jumalin jumlooyin caddeyntood ayaa noo soo hormartay canhum mutasaahiliinta xaggood ayayna nooga soo hormartay, fi nawci aynana ku soo hormartay noocu 24 24aad. Wa minhum mutasaahiliinta waxaa ka mid ah qowmun ayaa ka mid ah qoomkoo rawow wariyeen min nusakhin nusqooyin xaggii ka wariyeen, nusakhdoo hayri muqaabalatin mid la qaabiliyey keyrkii ah, biusuulihimna la qaabiliyey. Jacalahum qoomkaas alxaakimu wuxuu ka yeelay majruuxiina kuwa la dhaawacay. Qaala xaakim wuxuu yidhi: wahaada kani kahiirun waaye, tacaadaahu waxaana isi siiyeen qowmun qoom, qoomkoo min akaabiri alculamaa'i iyo wasulaxaa'i ka mid ah. Bal intaan aan ku laabto. Wuxuu yidhi musanifka raximahu llahu tacaala: nowca 26aad oo ka mida min anwaaci culuumi alxadiid waxa weeyaan sifatu riwaayati alxadiid, xadiidka warintiisa sifadeeda. Qofka markuu xadiid warinaayo oo uu gudbinaayo Talaamiidda iyo ardada markuu u gudbinayo sifada oo xadiidka uu ku gudbinayo iyo aadaabta iyo wixii arrimaha ku tacalluqayo. Marka wuxuu yidhi jumlooyin oo noocan ka mid ah waa ay noo soo hormareen. Labadii nooc oo noocan ka horaysay gudahood bayna noogu soo hormareen jumlooyinka iyo keyrkoodba, labadaa nooc iyo keyrkoodaba, ka alfaadi aladaa'i oo kale. Haddaba marka culimmada markay ka hadlaayaan sifatu riwaayati alxadiid waxay u qaybsameen kuwa mutashadidiina iyo kuwa mutasaahiliina ayay u qaybsameen. Wuxuu yidhi qoom ayaa adkeeyeen sifatu riwaayati alxadiid, kuwa adkeeyeen marka way xadgudbeen, kuwa kalena way fududeeyeen, ayagana aaday u gaabiyeen oo way gabadfaleen. Labadaa qoloba marka ma saxno. Qolo saddexaad baa jirto marka oo mutawasid ah oo dhexdhexaad ah, qoladaabaa saxan. Qoladaa marka mutashadidiinta waxaa ka mid ah buu yidhi qolo yidhaahdeen lama xujaysanaayo ilaa xadiidka qofka uu wariyey xifdigiisa xaggii uu ka wariyey iyo xasuustiisa xaggii uu ka wariyey. Ma arkaysa? Waxay leeyihiin waxa asiga uu xifdiyey haddana uu xasuusan yahay unbuu ardada maxaan idhaahdaa ee u gudbin karaa. Waxaa laga wariyey hadalkaas Imaam Maalik baa laga wariyey, Abi Xaniifana waa laga wariyey, Abi Bakar Assaydalaanina waa laga wariyey. Qofka farmashiistaha oo daawada kala yaqaano haa ayaa saydalaaniyi la yidhaahdaa. Marka culimmadaas marka sidaasay iyagu yidhaahdeen, masalada aad bay u adkeeyeen. Waxaad adugu taqaano ood xifdisan tahay ood xasuusan tahay unbaad warin kartaa, saasay yidhaahdeen. Waxaa ka mid ah culimmada kuwa ra'yeeyeen qofka yuusan xifdinine waxa u qoran warqaddiisa kitaabkiisa oogu qoran inuu markaa asigana warin karo haddii kitaabka uusan gacantiisa ka bixinay dhaheen. Laakiin xifdiga shardi ma aha oo qoraalka qofka waa ictimaadi karaa bay yidhaahdeen, laakiin waxaa la rabaa qoraalka kitaabka u qoran inuusan asiga gacantiisa ka bixin. Waa koo kuwa marka ayaga naftarkooda mushadidiintay ka mid yihiin, laakiin kuwii hore ayay dhaamaan. Kuwa mutasaahiluunta ah ayaga oo iska fududaysanaya jumlooyin oo ayaga ku saabsan baa noo soo hormareen, noocii 24aadayna noogu soo hormareen markaan ka hadlaynay wujuuhu taxamulka, sida mashaa'ikhda looga soo xambaarsado axaadiista, samaac min lafdi Sheekh iyo alqiraa'a cala Sheekh iyo ijaasada iyo munaawalada iyo markaan ka hadlaynay mutasaahiliinta wararkoodana marka halkaa waa kaga soo hadalnay in badan oo ka mid ah. Waa koow. Waxaa ka mid ah buu yidhi mutasaahiluunta qoom oo ayaga wax ka warinaya nusqooyin oo aan la soo sixin, nusqo oo usuushii nusqadan laga soo naqliyey aan lagu sixin oo aan lagu jaangoynin ayay wax ka warinayaan oo ardadii ay u gudbinayaan. Kuwaas markaa Xaakim wuxuu ku tilmaamay inay majruuxin yihiin.
Ibnu Lahiica ninka la yidhaahdaana ka mid ah baa la yidhi. Marka waa arrin badan oo dad badan oo min akaabir alculamaa waasulaxaa ka mida ay arrinkaas sameeyeen. Waxyaalaha marka Ibnu Lahiica laga sheegay waxaa ka mid ah, nin baa u imaanaayo, kitaab buu u keenayaa, markaasaa wuxuu dhahayaa: "Haada min xadiidika", xadiidkan meeshaan ku qoran axaadiistii adiga ood soo taxamushay buu ka mid yahayaa la leeh. Markaasuu xadiidkii iska sheegayaa, marka asigana saasuu ku warinaa. Ma arkaysaa? Intaa marka aan laqbaha ku celiyo. Annawcu nooc noocoo assaadisu waalcishruuna 21aad, sifatu riwaayati alxadiid, xadiidka warintiisa sifadeedii waa, yacnii kayfiyada oo xadiidka lagu wariyo iyo aadaabta habboon in lagu sifoobo iyo waxa ku tacalluqaayo. Marka shay arrimaha ka mid ah mabaaxistii hore ayaan ku soo qaadannay, laakiin inta ka harsan baa halkan lagu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi: taqaddama jumalun ayaa soo hormareen, jumasho minhu noocan ka mida, fi nawcayni ayay ku soo hormareen, nowceenkoo qablahu noocan hortii ahaadeen, iyo wakayrihimaa nowceenkaa keyrkood ayay ku soo hormareen. Wixii nooga harsan oo sifatu riwaayati alxadiid ku saabsan ayaan halkan kaga hadli doonaa. Xadiidka marka qofka inuu wariyo, kitaabkiisana uu ka wariyo, hadduusan xifdisaneen waxa kitaabka ku qoran, werintaa bal ka waran. Waa arrin marka ay culimmada isku khilaafeen, arrintaasuu ka hadlaan. Shiiqan xadiid buu warinayaa, kitaabkiisuuna ka warinayaa, korna kama xifdisano. Marka warintaas sidee bay naqanaysaa? Waa arrin laisku khilaafay. Qaar way adkeeyeen, qaar way fududeeyeen, qaarna way dhexdhexaysteen. Waa keenaa marka: waqad shaddada qowmun, qoom ayaa adkeeyeen, fi riwaayati warintii ayay adkeeyeen, fa afraduu way xadgudbeen, wa tasaahala aakharuuna kuwa kalena way fududaysteen, fa faraduu way gaboodfaleen. Waa koo waxaa jira wa minhum man ictadala fatawasada, kuwa kalena way dhexdhexaysteen. Fa min almushadidiina waxaa ka mid ah man ah ka mid ah qaala yidhi manka laa xujata xujo mawjuudatun ma ahaanin ilaa fii maa kii dhexdii maahane rabaa raabiga humaaga min xifdihi raabiga xifdigiisa xaggii uu ka wariyey iyo wa tadakurihi raabiga xasuustiisa xaggii uu ka wariyey. Walax u qoran uusan xifdisaneen ma warin karo. Waxa asiga uu xifdisan yahay oo uu xasuusan yahay unbuu warin karaa, saasay yidhaahdeen mushadidiinta. Ruwiya daalika ayaa la wariyey can Maalikin ayaa laga wariyey, wa Abi Xaniifa ayaa laga wariyey, wa Abi Bakrin baa laga wariyey, Abi Bakarkoo asaydalaaniyi daawada loo nisbeeyey, Abi Bakarkoo ashaaficiyi loo nisbeeyey. Wa minhum waxaa ka mid ah culimada, ama wa minhum mushadidiinta, fa min almushadidiina man ayaa ka mid ah. Wa minhum mushadidiinta waxaa ka mid ah man ah ka mid ah jawaza baneeyey mankahaa riwaayadii baneeyey. Ma arkaysaa? Min kitaabihi shakhsiga kitaabkiisa xaggiina uu ka wariyo waxa u qoran oo laakiin uusan xifdisaneen waa warin karaa bay yidhaahdeen. Laakiin maxay qaydeen? Ilaa idaa kharaja kitaabka hadduu baxa maahane min yadihi shakhsiga gacantiisa uu ka baxo. Kitaabkii xadiidka uu ugu qornaa gacantiisa hadduu ka baxo oo gacan kale uu galo, in wax laga soo beddelo kitaabka ah suuragal ahee, saas daraaddeed kitaabka mar hadduu gacantiisa ka baxo ma ictimaadi karo kitaabkiisa, marba hadduusan kor ka oqoonin waxa kitaabka ugu qoran.
Saasay yidhaahdeen mushadidiinta qaarkood. Tashdiid waaye, ma arkaysaa? Wa ama almutasaahiluuna, kuwa fududaysteen ayaguna, fataqadama bayaanu jumalin baa noo soo hormaray, jumlooyin caddeyntood, jumashoo canhum mutasaahiliinta xaggooda ka ahaa. Fi nawci ayuuna noogu soo hormaray, noocu 24 dib oogu laabo, nooca 26 baan hadda maraynaaye, nooca 24 dhexdii uu noogu soo hormaray oo fii wujuuhi taxamula. Waa koo mutasaahiliinta marka saas waa. Wa minhum waxaa ka mid ah mutasaahiliinta qowmun baa ka mid ah, qoomkoo rabow wax wariyeen, axaadiis bay gudbinayaan, macnaha talaamiiddiyay u gudbinayaan, intay ka aqrinayaan min nusakhin, nuskhooyin xaggiina ka wariyeen, nusakhdoo hayri muqaabalatin, mid la qaabiliyey oo la saxay hayrkii ah, biusuulihim, usuushoodana lagu saxay. Waa koo jacalahum qoomkaas alxaakimu wuxuu ka dhigay majruuxiina, kuwa la jaraaxeeyey buu ka dhigay, majruuxiin waayuu yidhi kuwaas. Qaala xaakim wuxuu yidhi: wahaada kani kaiirun waaye wax badan, tacaadaahu kaiirka qowmun ayaa isi siiyeen, qoomkoo min akaabiri alculamaa'i wasulaxaa'i ka mid ah. Waa koo marka baxhigan hadda uu ka hadlaayo sheikha oo sifatu riwaayati alxadiid ah, waxaa weeyaan jus-iyaadkiisa qaarkood casrigii riwaayada oo axaadiistan la warinayo daruuri ayuu ahaa, laakiin casriga hadda aan joogno in la daraaseeyo waxay naqanay min baabi diraasati taariikhi riwaaya, sida axaadiista lagu warin jiray taariikh ahaan baa looga hadlaa oo loo daraaseynaa mooyaane, dadka marka fannigan takhasuska u yeelanayo ayaana arrinkaa wax ka ogaanayo. Laakiin hadda waxa weeyaan axaadiista dhammaantood waa la diiwaangeliyey. Wa hada kaiirun tacaadaahu qowmun min akaabir alculamaa'i waasulaxaa. Waqad taqadama waxaa soo hormaray fi raabicati, fii aakhiri araabicati, mas'alada afaraad aakhirkeed, fii aakhiri almas'ala, mas'aladoo alraabicati afaraad, mas'aladoo min annowci ka mida nowci almaadi tagay, waxaa noogu soo hormaray anna nuskhata nusqo allatii nuskhadaasoo lam tuqaabal aan la qaabilinin, tajuusu riwaayatu warin inay bannaan tahay minhaa nusqadaa xaggeedii laga wariyo, bishuruudinna ay ku bannaan tahay. Fa yuxtamalu waxaa marka la suuragelina, ama fayaxtamilu baa ka sii fiican, waxaa suuragala ama uu ixtimaalaya anna alxaakima xaakim yukhaalifu xaakim fiihi fii ma taqadama inuu ku khilaafayo. Wayaxtamilu waxaa kalaa suuragala annahu xaakim araada xaakim inuu doonay idaa lam tuujad ishuruudu haddaan la helin. Meeshaan marka wuxuu ku daabeynaa nusqo oo nuskhadii asalka ahayd oo laga soo qoray aan lagu qaabilinin, aan lagu sixin, inta la soo qabsado axaadiistii laga wariyo ayaa bannaanay yidhaahdeen, ma og tahay mutasaahiliinta. Kuwa sidaa yidhaahdeenna xaakim wuu duray, majruuxiin waayuu dhah, Ibnu Lahiicana ka mid ahaa. Ayib, wuxuu ku xasuusinayaa marka mas'alada afaraad aakhirkeed waxaa noogu soo hormaray buu yidhi nuskhada oo nuskhadii asal ka ahayd aan lagu sixin in wax laga wariyaa bannaanaan soo dhahnay, laakiin shuruuday ku bannaan tahay ayaa la soo yidhi. Nushadan aniga aan haysto nusqo ayaan ka soo guuriyey, markaan ka soo guuriyey bacdigeed inaan muqaabaleeyo ay ahayd aan ku saxo tan.
Inaan wax qalday markaan wax qoraayay iyo in kale. Haddii marka aanan sixin nusqadan inaan wax ka wariyo aan ardadii la wadaago way bannaan tahay oon la sixin haddii shuruud la helo. Shuruudada marka waxaa ka mid ahaa qofka naaqilka oo nusqadan soo guuriyey inuu caadil ahaado. Waxaa shuruudada ka mid ahaa qaliila saqdi inuu ahaado, waxa qofka uu ridaayay inay yar yihiin, qof wuxuu qoro badanaa khaladaad aysan ka imaanaynin inuu yahay, inuu caddeeyo nusqadan inuusan ku sixin ku muqaabalaynin nusqadii laga soo guuriyey. Shuruuddo noocaasaan soo marnay, ma ogta? Macnaheedu marka waxa weeyaan nusqada oo aan la muqaabalaynin in wax laga warin karo haddii shuruudadaa la helo. Xaakimna hadda waa diidan yahay, soo maaha? Maxaa marka lagu jawaabaya? Waxaa suuragal buu leeyahay xaakim inuu khilaafsan yahay waxa noo soo hormaray, oo asiga uu diidan yahay sideedaba nusqo aan la muqaabalaynin in wax laga wariyo inuu diidan yahay xaakim. Shuruud ha loo xiro ama yaan loo xirin, macnaha waa qodob. Waxaa kalaa suuragalaa xaakim inuu hadalkan u jeedo markuu leeyahay majruuxiin waaye dadka ka warinayaa nusqo aan la soo muqaabalaynin, shuruudada haddaan la helin inuu u jeedo, macnaha yaa shuruudada haddaan la helin inuu u jeedo. Waqad taqadama, waxaa soo hormaray fii aakhiri raabicati, masalada afaraad aakhirkeed waxaa ku soo hormaray, raabicadoo min annowci ka mid ah nowci almaadi tagay, anna nuskhata nusqo allatii nuskhadaasoo lam tuqaabal aan la muqaabalaynin tajuusu riwaayatu warintu inay bannaan tahay minhaa nuskhada xaggeedii laga wariyo, bishuruudinna ay ku bannaan tahay. Fayaxtamilu marka waxaa suuragala ana alxaakima xaakim yukhaalifu xaakim fiihi fiima taqadama inuu khilaafayo. Wayaxtamilu waxaa kalaa suuragala annahu xaakim araada inuu la doonay arrinka idaa lam tuujad ishuruudu shuruudadii haddaan la helin. Weli marka labadii qolaan tilmaannay, mutashadiduunta iyo mutasaahiluunta. Qolada marka muctadiluunta ahoo mutawasituunta ah waa jumhuurta. Ayagu marka maxay yidhaahdeen? Waa kina hadalkood. Wasawaabu sida toosan maa waaye calayhi maaga dushiisa aljumhuuru jumhuurtu ay ahaadeen, wa huwa maagaasna attawasudu waaye dhexdhexaysasho. Fa idaa qaama raabiga hadduu u istaago fi taxamuli fii waqti taxamuli xambaarsiga wakhtigiisa dhexdii iyo walmuqaabalati qaabilinta wakhtigeeda dhexdii, bimaa hadduu u istaago taqadama soo hormaray maaga, jaazat iriwaayatu warintu way bannaanta, min alkitaabina uu ka wariyo, minhu min alkitaabi uu ka wariyo. Wa in qaaba kitaabka haba maqnaado, idaa kaana alghaalibu sida qaalibka ah hadduu ahaaday salaamatahu kitaabka inuu ka nabadgalay min altaqyiiri doorin xaggii inuu ka nabadgalay. Laa siyamaa mahal ma leh in kaana raawiga hadduu ahaaday minman xaggii hadduu ka ahaaday laa yakhfaa calayhi manka uusan ka qarsoomaynin altaqyiiru doorin qaaliban sida qaalibka ah. Weli masaladii yaan wadnaaye, ma bannaan tahay xadiidka in laga wariyo kitaabka haddii raawiga uusan xifdisaneen? Kitaabka leh inuu xirta ooga sheego ma bannaan tahay hadduusan xifdisaneen kitaabkiisii asigoo u qornaa? Masaladaas marka waxay u qaybsameen baan dhahnay culimmada saddex qayb: mutashadiduun iyo mutasaahiluun iyo muctadiluun. Mutashadiduunta way diideen, wuxuusan kor ka aqoonin uusan xasuusneen ma warin karay yidhaahdeen. Mutasaahiluuntani waxay yidhaahdeen waa warin karaa nusqo oo asiga u qoran oo xataa aan la soo sixin, ma arkaysaa, ayuuba ka warin karaa yidhaahdeen. Waa koow. Kuwa marka oo muctadiluunta ah waa jumhuurtee, Wuxuu yidhi sida sawaabka waa sida ay jumhuurta qabaan, mutasaahiliinta iyo mutashadiduunta oo loo dhexdhexaysto waayo, qoladaanna inaan la raacin, qoladaanna aan la raacin, meel dhexdhexaada bayna alifraadi waaltafriid, fa khayru lumuuri alwasadu waayo. Waxaa la dhahayaa marka raabiga xadiidka warinaayo oo talaamiidda xadiidka la wadaagaayo, xadiidka markuu soo taxamulayo uu mashaa'ikhdiisa ka soo qaadanayo oo uu soo qoranayo asiga, iyo xilliga uu muqaabalaynayo nuskhada asiga uu ku qortay nuskhadii ka horaysay uu ka soo guuriyey hadduu ku jaangooyey uu ku saxay, yacnii wakhtigii taxamulka iyo wakhtigii muqaabalada sida la rabay hadduu soo yeelay, shuruudadii la rabay hadduu soo buuxiyey, taxamulka hadduu samaac ahaa, qiraa'a cala Sheekh hadduu ahaa, ijaaso hadduu ahaa, munaawalo hadduu ahaa, sidii wax lagu soo taxamuli jiray wax loo muqaabalayn jiray hadduu soo sameeyo, kitaabkiisaas waxa ugu qoran inuu maanta asigana wariyo oo talaamiiddii uu la wadaago way bannaanta. Xitaa kitaabka haddii mar uun gacantiisa ka baxay haddana uu ku soo laabtay, waa haddii sida qaalibka ay tahay kitaabka inuu ka nabadgalay in wax laga soo beddelay. Weliba mahal ma leh hadduu asiga yahay raabigu qof aysan ka qarsoomaynin haddii kitaabka wax laga soo beddelo oo fahmi kara macnaha yaa. Maxaa yeelay fii baabi ariwaaya waxa la ictimaadaayo waa calaa qaalibi danni, waa malada qaalibkeedaa la ictimaadaya baaburiwaaya markii la joogo. Warkaas marka war waadix oo cad waa. Wasawaabu sida toosan maa waaye calayhi maaga aljumhuuru ay ahaadeen, wa huwa maagaasi atawasudu waaye dhexdhexaysasho, bayna alifraadi waaltafriidi la dhexdhexaysto waa. Fa idaa qaama raabiga hadduu u istaago fi taxamuli fii waqti taxamuli xambaarsiga wakhtigiisa dhexdii iyo walmuqaabalati muqaabalada dhexdii, bimaa hadduu u istaagay taqadama soo hormaray oo min ashuruudi ah, jaazat iriwaayatu werin ayaa bannaan minhu min alkitaabina uu ka wariyo, wa in qaaba kitaabkii haba maqnaado. Idaa kaana alghaalibu sida haalibka hadday ahaato oo malada ku qaaliba salaamatahu kitaabka inuu ka nabadgalay min altagyiiri doorin inuu ka nabadgalay, laa siyamaa mahal ma leh in kaana raabiga minman hadduu ka ahaaday mankoo laa yakhfaa calayhi manka altagyiiru doorinta aysan ka qarsoomaynin haaliban fi lghaalibi sida haalibka ah. Farcun furuucun, haadihi tani furuucun faracyaal. Masaladii hore marka waa ka gudubnay, furuuc baa meeshaan laga gudigalayaa oo ilaa 14 gaarayso. Faraca koowaad, nin camoola ah oo wuxuu maqlay uu shiiqa ka maqlay aan xifdinin, riwaayadiisa xukunkeedii waa camoole. Waxa shiiqa uu ka maqlay, xadiidka shiiqa uu ka maqlayna kor kama yaqaano. Sidee baa xadiidkaasi looga warin karaa camoolahaas? Laakiin xadiidkii waa u qoran yahay asiga. Waa koo taasuu ka hadlayaa fiir. Alwalu faraca koowaad, aldariiru waaye camoolihi idaa lam yaxfad, camoolaha hadduusan xifdisaneen dariir maa haddii uusan xifdisaneen samica uu maqlay humaaga oo fastacaana dariirkii uu kaalmaysto bihiqatin mid lagu kalsoon yahay fii labdihi ay labdi samaacihi samaaca koobiddiisa hadduu u kaalmaysto oo waxafida dariirkii kitaabahu uu xifdiyo oo waxtaada dariirkii uu dadaalo cinda alqiraa'ati aqrinta agteeda calayhi dariirka lagu aqrinaayo, bixaysu meelna uu dadaalo yaqlibu calaa dannihi dariirka maladiisa ay ku qaalib naqanayso salaamatuhu kitaabka inuu ka nabadgalay min altaqyiiri doorin.
Saxad riwaayatuhu, dariirka warintiisi way ansaxaysaa. Wa huwa dariirka owlaa waaye mid roonaan badan bilmanci reebidda min milihi masalkiisa xaggiina ooga roonaan badan filbasiiri canilbasiiri midka arkaaya xaggiina ooga roonaan badan. Qaala alkhadiibu wuxuu yidhi walbasiiru midka wax arkaayo basiirkoo alummiyu ummigaa kadariiri waa la miduu yidhi mid camoolaah waa la mid. Bal eeg meeshaan wuxuu yidhi qofka camoolaha wax ma arko, xadiid buu sheikhiisa ka dhegaystay, xadiidkaa sheikhiisa uu ka dhegaystayna kor kama xifdinin, xadiidkaa ma laga warin karaa marka isaga? Wuxuu leeyahay dariirku oo waxa sheikha uu ka maqlay aan xifdinin hadduu kaalmaystay nin lagu kalsoon yahay xadiidkaa uu sheikha ka maqlay qoraalkiisana uu u kaalmaystay. Wuxuu yidhi xadiidka sheikha waa ka dhegaystay, ii qor adiga, nin fiquu yidhi ii qor. Markaasaa loo qoray. Wuxuu ilaashaday marka kitaabkii loo qoray, kitaabkii loo qoray ayuu ilaashaday. Wuxuu ka ilaashaday taqyiir kitaabka in wax laga dooriyo. Waa dadaalay markii lagu dul aqrinaaye asiga marka markii laga warinaayo qaabka looga warinaayo waxaa waaye alqiraa'a cala ashaykh. Kitaabka waxa ugu qoran baa la aqrinaa, asigaa lagu dul aqrinaa. Waxa asiga u qoran aa lagu dul aqrinaa, waa dhegaysanaa asiga. Marka lagu dul aqrinaya hadduu dadaalo oo maladiisa ay ku qaalib noqoto allah ilaa kitaabka taqyiir waa ka badbaaday. Wixii aad shiiqaaga ka maqashay kitaabkana wixiiyaa kugu qoran oo hadda lagugu dul aqriyey. Camoolahaas marka in sidaas xadiidka looga wariyo way ansaxeen. Qiraa'a cala sheekh waa oo taxamulka, aqsaamu taxamulka markaan ka soo hadlayn, samaac min lafdi sheekh xadiidka waa lagu soo xambaari jiray, alqiraa'a cala sheekhna waa lagu soo qaadi jiray. Alqiraa'a cala sheekhay naqanay tan marka. Marka ardayga oo camoolaha qaabkan wax ooga wariyey asiga wuxuu dhahaa xadathana ashaykhu dariiru, sheekhii camoolaha ahaa oo hebel ahaa ayaa noo warramay, ma arkaysaa, saasuu dhahaa. Alqiraa'a cala sheekhay naqanaysaa marka, ma arkaysaa, alqiraa'a cala sheekh bay naqanaysaa soo. Marka dariirka waa koo waa wuxuu la mid naqanayaa nin basiiroo wax arkaayo oo laakiin ummi ah oo waxa asiga uu sheekha ka maqlayna aan xifdinin. Ummiga qof aan wax qoraynin waa xadiidkii wuu dhegaystay, laakiin qof wax qori yaqaano ma ah, waa loo qoray asigana. Camoolihii yuu la mid naqanayaa marka, yaa camoolihii yuu la mid naqanayaa in laga wariye marka way ansaxaysaa. Waa ku laabanayaa marka, fiiri meeshaan. Alawalu midka koowaad allariiru waaye camoolihii. Idaa lam yaxfad dariirkii maa hadduusan xifdinin samica dariirkii humaaga uu maqlay, fastacaana dariirka bihiqatin uu kaalmaysto fii dabdihi ay dabdi samaacihi, dariirka samaaciisa dabdigiisa dhexdiina uu u kaalmaysto, ii qor uu yidhaahdo macnaha. Dabadeedna waxafida dariirka kitaabahu kitaabkiisa uu xifdiyo oo can itakhyiiri uu ka xifdiyo doorin. Dabadeedna marka laga warinaayo oo lagu dul aqrinaayo waxa u qoran, waxtaada dariirka uu dadaalo cinda alqiraa'ati aqrinta agteeda calayhi dariirka lagu aqrinaayo, bixaysu meelna uu dadaalo yaqlibu calaa dannihi dariirka maladiisa ay ku qaalib naqanayso salaamatuhu kitaabka inuu nabadgalay min atakhyiirina uu ka nabadgalay, saxad riwaayatuhu dariirka in laga wariyo way ansaxaysaa. Wa huwa dariirka Owlaa waaye mid roonaan badan, bilmanci ku roonaan badan reebidda, min milihi masalkiisa xaggiine ooga roonaan badan, filbasiirina oogu masal ah, ama filbasiiri canilbasiiri kan arkaaya xaggiina ooga roonaan badan. Waa koo. Qaala alkhadiibu, khadiib baa wuxuu yidhi: walbasiiru midka wax arkaaya, basiirkoo alummiyu ummiga ah oon wax qoraynin, ka dariiri waa la mid. Waa koo. Marka haddii ribaayadan la mancinaayo basiir ummi ah, ribaayada noocan in laga manciyo waxaa kaga owliyeysan camoolaha in laga manciyaa kaga owliyeysan wa huwa owlaa bilmanci min milihi fi lbasiiri. Basiir oo aan wax qoraynin ribaayadiisa in la manciyo iyo camoolahan ribaayadiisa in la manciyo, camoolahatiisa in la manciyaa owla naqanayso. Marka camoolahan basiirka oo ummigaa ayuu marka ku xugun naqanayaa. Saxat ribaayatuhu cinda alakthar wa yakuunu kalbasiiri alummiyi alladii laa yaxfadu. Waqad manaca min riwaayatihimaa hayru waaxidin min alculamaa. Ribaayadooda waxaa manciyeen hayru waaxidin hal hayrkii oo min alculamaa'i ka mid ah. Culummo badanaa diidan camoolahan ribaayadiis iyo basiirka ummiga ah ribaayadiis. Haddii marka waa la diidayaa la yidhaahdo labadood, diidmada acmaha ku owli naqanaayo, marka ayaa acmaha ku owli naqanaayo. Wa huwa owlaa bilmanci min milihi fi lbasiiri. Athaani, faraca labaad waa koo. Idaa araada hadduu doono raabiga alribaayata, hadduu doono warin, min nuskhatin inuu ka wariyo, nuskhadoo laysa fiiha nuskhada dhexdeeda samaacuhu uusan ku sugnayn, walaa hiya nuskhada muqaabalatunna aysan ahayn mid la qaabiliyey bihi samaaca mid la qaabiliyey aysan ahayn, laakiin sumicad la maqlay nuskhadii calaa shaykhihi shaykhiisa dushiisana lagu maqlay, ow fiiha nuskhada dhexdeeda uu ahaaday samaacu shaykhihi shaykhiisa samaaciis, ow kutibad ama nuskhadii can shaykhihi laga soo qoray, wa sakanad nafsuhuna ay u xasishay ilayhaa nuskhada xaggeed, lam tajus lahu uma bannaano raabiga alribaayatu warin minhaa nuskhada xaggeeda uu ka wariyo cinda caamati almuxadisiina, muxadisiinta badigooda agtooda. Warakhasa fiihi fii dalika waxaa rugseeyey Ayuubu, Ayuubku asakhtiyaaniyu loo nisbeeyey magaaladii, iyo wa Muxamedu ayaa rugseeyey, Muxamedkoo ibnu Bakrin, Muxamedkoo albursaaniyu qabiiladiisa loo nisbeeyey. Faraca labaad waxaa weeyaan raabiga hadduu doono inuu wax ka wariyo, uu talaamiidda wax ooga sheego nusqo oo samaaciisa uusan ku sugnayn. Nusquu helay, nusqadaas uu helay axaadiis baa ku qoran, axaadiistaas inuu asiga maqlay oo shiiqa uu ka soo maqlayna meesha kuma qorno. Ilaa axaadiista inta dhegansatay oo shiiqa ka soo dhegansatay magacyadooda waa la qoraayay mug, samaaciisii marka kuma jiro. Lawa haddana nusqo la muqaabaleeyey ma aha. Haa, laakiin nuskhada shaykhiisa ayaa lagu maqlay. Macnaha shaykhiisa waa laga soo dhegaystay nuskhada, laakiin asaga dadkii soo dhegaystay ka mid ma aha.
Ama ma aheen nuskhada waxaa ku sugan samaacu shaykhihi, shaykhiisa inuu soo dhegaystay nuskhada. Sheekhaa laga dhegaystay maaha, inuu sheekha asiga soo dhegaystay nuskhada meesha axaadiista meesha ku qoran. Ama nuskhadii shaykhiisaa laga soo qoray, nafsadiisana nuskhadaa way u xasilay, waa ku qanacsan yahay. Nuskhada noocaasi inuu asiga wax ka sheego oo uu wariyo talaamiidda uu u sheego oo fulaanaana iigu shiiqa uu yidhaahdo ma bannaano. Laakiin Ayuubu Sakhtiyaani, Imaam Maalik shiiqiisii waaye, ayaa arrinkaa ruqseeyey, iyo Moxamed ibnu Bakar Albursaani ayaa arrinkaa ruqseeyey. Waa ku laabanaa fiiri marka. Idaa araada raabiga hadduu doono alriwaayata warin min nuskhatin inuu wax ka wariyo oo talaamiidda uu wax ooga sheego, nuskhadoo laysa fiiha nuskhada samaacuhu uusan ku sugnayn, samaaciisana nuskhada kuma jiro, inuu asiga marka nuskhada dadkii soo dhegaystay oo shiiqa ka soo dhegaystay ka mid ma ah. Walaa hiya nuskhada muqaabalatun bihi samaaca mid la qaabiliyeyna ma ah. Ama waa koo nuskhadoo nusqo asiga waxa uu sheikha ka soo dhegaystay lagu muqaabaleeyey ma ah. Nuskhadan oo qoran uu arkay uu rabo inuu wax ka sheego, waxa asiga uu sheikha ka soo maqlay iyo waxa nuskhadan ku qoran liskuma fiirinin. Laakiin sumicad nuskhadii calaa shaykhihi yaa lagu maqlay, calaa shaykhihi yaa lagu maqlay, yacni sheekha lagu dul aqriyey, sheekhiyaa lagu dul aqriyey nuskhada. Ow fiihaa nuskhada dhexdeeda samaacu shaykhihi yaa ahaaday sheekhiisa samaaci, oo sheekhii ka sii sareeyey ayuu ka soo maqlay ama uu ku soo dul aqriyey. Ow kutibad nuskhadii can shaykhihi yaa laga soo qoray, wasakanad nafsuhuna way xasishay ilayhaa nushadaa xaggii. Lam tajus waaye meesha yaa ma bannaano lahu raabiga alriwaayatu warin minhaa nuskhada uu ka wariyo cinda caamati almuxadisiina muxadisiinta badigooda agti. Warakhasa fiihi fii dalika waxaa baneeyey Ayuubu Sakhtiyaaniyu iyo wa Muxamed bnu Bakrin Albursaaniyu ayaa banneeyay. Qaala alkhadiibu, Khadiibu Lbaqdaad baa wuxuu yidhi: waladii kii yuujibuhu ladiiga annadaru ijtihaadka uu waajibinaayo, ijtihaadka kan uu waajibinaayo waxa weeyaan waa tafsiil, annahu weeyaan shakhsiga mataa goortii carafa uu ogaado shakhsiga ama raabiga, annahu raabiga mataa goortii carafa raabiga uu ogaado anna haadihi alaxaadiida axaadiistan oo nushadan ku qoran hiya axaadiista allatii tii inay tahay samicahaa latiidaba min ashaykhi uu ka soo maqlay, axaadiistan axaadiis shiiqiisa uu ka soo maqlay waaye oo meesha ku qoran. Taa hadduu ogaado jaaza lahu raabiga waxaa u bannaan an yarwiyahaa axaadiistaasi inuu wariyo, talaamiidda u sheego, shiiqigan ka wari inuu yidhaahdo ila horuu u soo maqlay. Idaa sakanad nafsuhu nafsadiisa hadday u xasisho ilaa sixatihaa nuskhadaasi sixadeed iyo wa salaamatihaa nuskhadaasi nabadgalkeedii waa. Wa ilaa falaa marka haa hadduusan ogaanin nushadan waxa ku qoran inuu shiiqiisa ka soo maqlay, hadduusan ogaanin in shiiqiisa waxa uu ka soo maqlay inay yihiin waxa meeshaan ku qoran hadduusan ogaanin, ma arkaysa, ama waa ogaadeeye laakiin sidii uu u soo maqlay miyaa mise waxbaa ka bebedelan, nafsadiisa kuma xasilno, markaas ma bannaana inuu wariyo. Marka sidaa la leeyahay, haadaa arrinkaani haabitun mid sugnaaday waa. Idaa goortii yuuna sugnaaday lam yakun lahu raabiga ijaazatun aysan u ahaanin, ijaazadoo caamatun caam ah, ijaazadoo min shaykhihi ka ahaat limarwiyaatihi sheekha marwiyaaddiisana uu u ijaaseeyey waa. Ijaazo caam ah hadduusan shiiqa ka haysanin waay, ow lihaada alkitaabi ama kitaabka kan ahna loo ijaaseeyey oo shiiqa Axaadiista intaad ka soo qaadatay unbuu sheikh kugu yahay maahane, kuma dhihin wax walboo aniga leega wariyey, wax walboon aniga soo wariyey oon mashaa'iqdii ka soo xambaaray inaad iga warisidaan kuu ijaaseeyey, ma dhihin sheikh. Yacni ijaaso caama ama wax walba oo kitaabkan ku qoran oo axaadiid ah inaad iga warisidaan kuu ijaaseeyey ma dhihin. Ijaaso noocaas hadduu haysto, axaadiid marka sheikha marwiyaadkiisa ka mid ah meel allaala meeshay ku qoran yihiin hadduu arko wuu warin karaa markaas, macnaa ila ijaazuu haystaa. Haa, haadaa kani haabitun waaye idaa lam yakun lahu raabiga ijaazatun haddaysan u ahaanin, ijaazadoo caamatun caama, ijaazadoo min shaykhihi ka ahaatay, limarwiyaatihina uu u ijaazeeyey sheikha marwiyaadiisa, ow lihaada alkitaabi uu u ijaazeeyey. Fain kaanat ijaaza hadday ahaatay, jaaza lahu waxaa u bannaan jaaza lahu raabiga alriwaayatu ayaa u bannaan werin minhaa nuskhada xaggeeda uu wax ka wariyaa u bannaan. Nusqo hadduu helo oo axaadiid shiiqiisa marwiyaadkiisa ka mid ah ay ku qoran tahay, waa werin karaa asigana. Walahu wuxuu leeyahay raabiga an yaquula inuu yidhaahdo xaddaanaa wa akhbaranaa, inuu yidhaahdo shiiqiyaa noo warramay, shiiqiyaa noo sheegay. Wa in kaana fi nuskhati haba ahaado samaacu shaykhi shaykhihi, waa shaykhiisa shaykhiisa samaaciisa nuskhada haba ku qornaado. Yacnii shaykha shaykhiisa shaykhiisa samaaciisa meesha haba ku qornaado. Ow masmuucuhu, shaykha masmuuciisa haa haba ahaado nuskhada dhexdeed, calaa shaykhi shaykhihina uu ku maqlay. Wa in kaana fi nuskhati waa koo. Fayaxtaaju raabiga wuxuu u baahanaa an yakuuna lahu inuu u ahaado raabiga ijaazatun, ijaazadoo caamatun, ijaazadoo min shaykhihi, wa miluhaa ijaazadaas masalkeedane min shaykhihi. Meeshaan fiiriya kaana inta yaanan ka dhigin qaayo. Wa in kaana fi nuskhati, nuskhada dhexdeeda hadduu ahaaday samaacu shaykhi shaykhihi, macnaha raabiga shaykhiisa oo asiga ijaazeeyey shiiqiisa samaaciisa hadduu nuskhada ku qoran yahay, axaadiid macnaha shiiqiisa marwiyaadkiisii ah ma aha, sheekha sheekhiisii axaadiid marwiyaadkiisa ah waaye axaadiistan uu helay oo qoran, sheekha sheekhiisaa iska leh. Waa koo. Ow masmuucuhu calaa shaykhi shaykhihi, ama shaykha waxyaalaha shaykhiisa shiiqiisa uu ku dul aqriyey waaye nusqadan waxaa ku qoran. Markaasoo kale ijaazadii shiiqa oo marwiyaadkaygaan kuu ijaazeeyey kuma filnaanayso. Waa in shiiqa asigane shiiqiisa ijaazo noocaasoo kale uu ka haystaa. Fayaxtaaju raabiga marka wuxuu u dhibaatoonaa an yakuuna lahu raabiga ijaazatun inay u ahaato, ijaazadoo caamatun, ijaazadoo min shaykhihi, wa yakuuna lishaykhihi mujeeda shaykhiisana inay u ahaato ijaazatun, ijaazadoo miluhaa ijaazadaasoo kalaa min shaykhihi, ijaazadaasoo min shaykhihi ka ahaato. Yacni sheekhaaga markuu ku yidhaahdo marwiyaadkayga oo dhanaan kuu ijaaseeyey, macnaheedu waxa weeyaan axaadiista asiga uu shiiqiisa ka soo wariyey ayuu adigana kuu ijaaseeyey inaad ka wariso, kuwa aad toos ooga maqashay iyo kuwa aadan toos ooga maqlinba. Laakiin haddaad hesho nusqo oo ay ku qoran yihiin axaadiid oo shiiqa marwiyaadkiisi aan ahayn, oo shiiqa shiiqiisa marwiyaadkiisa haa, axaadiistaas marka oo shiiqa shiiqiisa marwiyaadkiisa waxaad ku warin kartaa adiga sida adiga shiiqaaga uu marwiyaadkiisoo dhan uu kuugu ijaaseeyey, asigana sidaasoo kale inuu shiiqiisa u soo ijaaseeyey, macnahayaa asigana sidaasoo kale inuu shiiqiisa u soo ijaaseeyey. Athaalithu.
Faraca saddexaad, idaa wajada hadduu helo xaafidulxadiidka fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdii hadduu ku helo khilaafa xifdihi, xifdigiisa wax khilaafsan hadduu helo, rajaca ilayhi, ila alkitaabi yuu u laabana. Wain kaana hadduu ahaaday xaafidka xafida mid xifdiyey min fami shaykhi ka xifdiyey, ictamada xaafidka xifdahu ayuu ictimaadayaa in lam yashuka xaafidka hadduusan shakinin. Waxasuna waxaana wanaagsan an yajmaca inuu jamciyo xaafidka oo fayaquula uu yidhaahdo xifdii kadaa waaye wa fii kitaabina kadaa baa ahaaday. Wain khaalafahu xaafidka hayruhu hadduu khilaafo, qaala xaafidka wuxuu dhahayaa xifdii kadaa waaye, wa qaala fiihi fi lxadiidi hayrii wuxuu ka yidhi ow fulaanun hebel wuxuu ka yidhi kadaa sidaas. Wa idaa wajada hadduu helo samaacahu maqalkiisa fii kitaabihi hadduu ka helo, walaa yadkuruhu samaacana uusan xasuusanaynin, fa can Abi Xaniifa iyo wa bacdi shaaficiya waxaa laga wariyey laa tajuusu riwaayatuhu samaaca warintiisu ma bannaano. Wa madhabu shaaficiyi iyo wa akari asxaabihi wa madhabu akari asxaabihi iyo wa Abi Yuusufa iyo wa Muxamadin jawaasuhaa riwaayada bannaanaanteedii waa. Wa huwa madhabkaasna asaxiixu saxiix waa. Wa sharduhuna waxa waaye an yakuuna asamaacu inuu ahaado bikhadihi qoraalkiis ow khadi man qoraalkii inuu ahaado mankoo yahiqu uu ku kalsoon yahay bihi manka, waalkitaabuna xaal masuunun u ahaaday mid la dhooray, yaqlibu calaa danni malada dusheedne salaamatuhu kitaabka nabadgalkiisana uu ku qaalib naqanayo min altaqyiiri doorin xaggiina uu ka nabadgalay, wa taskunu ilayhi kitaabkana nafsuhu ay u xasilayso. Fa in shaka hadduu shakiyo lam yajus ictimaadkii ma bannaano. Bal faracan saddexaad eeg asigana wuxuu leeyahay musanifka raximah allahu tacaala, qof axaadiidta uu soo qaatay mashaa'ikhdiisa uu ka soo qaatay xifdisan, haddana ay u qoran yihiin axaadiista, kitaabkii u qornaa hadduu ku arko waxa asiga uu xifdiyey si khilaafsan, sida asiga uu wax u xifdiyey si khilaafsan uu kitaabka ku arkay, waxaa iskhilaafsan xadiidka siduu asiga u xafiday uu kor ooga yaqaano iyo sida kitaabka ugu qoran way iskhilaafsan yihiin. Muxuu samaynaya? Ma xifdigiisuu raacayaa mise qoraalka kitaabka u qoran buu raacaya? Wuxuu yidhi labaa loo kala qaadaya. Haddii markuu xifdinayay kitaabka leh hadduu ka xifdiyey asiga, rajaca ilayhi kitaabkuu u laabanaya. Ogolba markuu xifdinayay kitaabka luu ka xifdiyey, haddana kitaabkuu u laabana, xifdigiisa waayo waxa qaldan markaas. Laakiin markuu xifdinayay xadiidka shiiqa afkiisa hadduu ka xifdiyey, shiiqa afkiisuu ka xifdiyey kadib baa qoraalkii la sameeyey, markaas xifdiguu ictimaadaya. Qoraalka marka sabqulqalam baa dhacay baa la leeyahay, xilliga la qoraayo sabqulqalam baa dhacay ee xifdiga maadaama shiiqa afkiisa uu ka xifdiyey xifdiguu ictimaadayaa baa hadduusan shaki qabin kitaabka amuu kaa saxan yahay, shaki noocaas hadduusan qabin oo 100% uu hubo xifdigiisa sida uu yahay inuu shiiqa sidaa ooga soo naqliyey. Laakiin sidaasoo kale markay dhacdo waxaa wanaagsan buu yidhi hadalkiisii in laga fahmo xaqiiqada inay sidaa tahay oo labada arrimoodba uu jamciyo. Talaamiidda markuu la wadaagayo wuxuu dhahayaa xifdii kadaa waaye, xadiidka aniga saasaan u xifdiyey, wa fii kitaabiina kadaa baa ku sugan, kitaabkaygana saasaa ku sugan inuu yidhaahdo. Macna waa la fahmayaa marka xifdiga iyo qoraalka inay iskhilaafsan yihiin.
Oo meelaha qaar waa ku kala duwan yihiin saasoo. Haddii xirti kale oo asiga la soo warisay xadiidka oy asiga khilaafaan, maalan talaamiiddii oo xadiidkan la soo warisay, ma arkaysaa, oo ayagana xifdiyeen iyo asigaa maanta iskhilaafsan, haa, markaas wuxuu dhahaa talaamiiddiisa markuu u sheegaayo xifdii kadaa waayuu yidhi, ani saasaan ku soo xifdiyey xadiidka. Wa qaala fiihi hayrii ow fulaanuna kadaa, hebel oo aan isla soo qaadnay xadiidkii asagana saasuu dhahay, macnaha ayaa saasuu dhahay. Marka anigii asiga waa isku khilaafsannahay uu leeyo, wuu sheegayaa, macnaha wuu sheegaya. Saasoo kalaa fiican wey. Inta badan Shucba iyo keyrkiisa sidaasay samaynayaan. Aniga xifdigayga waa sidaas, haa, qoraalkaygana saasaa ku qoran, ani saasaan u xifdiyey, hebel saasuu u xifdiyey. Thawri, Sufyaanu Thawri iyo keyrkiisa arrinkaas sameeya. Kitaabka hoosuu kaaga qorayaa, fiiri. Wuxuu yidhi hadduu helo samaaciisa xadiidkan inuu asiga soo dhegaystay uu shiiqa ka soo dhegaystay buu qoraalkiisa ka helay, mana xasuus taariikh hebel in xadiidkan uu asiga dhegaystay uu shiiqa ka dhegaystaya u qoran, mana xasuusanayo inuu shiiqa xadiidkan ka dhegaystay. Muxuu samaynayaa? Abi Xaniifa iyo Shaaficiyada qaarkood waxay leeyihiin ma warin karo, talaamiidda uma sheegi karo xadiidkaas, hebelaa iigu shiiqa ma dhihi karo, maadaama inuu xadiidkaa shiiqiisa ka soo dhegaystay ay u qoran tahay, asigana uusan xasuusanaynin ilaa uu ka soo xasuusto, saasay yidhahdeen. Laakiin madhabu Shaaficiy, taas bacdu Shaaficiyay ahaayeen iyo Abi Xaniifa. Imaamu Shaafici asiga sida uu qabo iyo asxaabtiisa badigood, qaar Abi Xaniifay raaceen oy masalada ku raaceene, asxaabtiisa badigood, Abi Yuusuf oo asiga min asxaabi Abi Xaniifa ka mid ahaa iyo Moxamed ibn Alxasan oo asigana min asxaabi Abi Xaniifa ka mid ahaa, ayagu waxay mareen riwaayaddaasi inay bannaantay. Mar haddii qoraalka uu sheegaayo xadiidkan inaad adugu soo dhegansatay ood shiiqaaga ka soo dhegansatay ay ku qoran tahay, waa iska iloobi kartaa marka adiga qoraalka, marka waa ictimaadaysaa, saasaana saxiixa. Laakiin waxaa shardi ah bay yidhaahdeen khadkiisa inuu ahaado, farta qoran asiga fartiisa inay ahaato, ama qof uu ku kalsoon yahay fartiisa inay ahaato, kitaabkana la ilaaliyey oo gacan kale uusan soo gelin oo looga cabsanaya inay wax ka soo beddesho. Malada inay ku qaalib naqataa la rabaa kitaabka inuu ka nabadgalay takhyiir, nafsadana ay u xasisho kitaabka, shaki inuusan jirin. Hadduu shaki jiro ictimaadkaasi ma bannaanaa la leeyahay. Wax madsuusoo kitaabka lagu soo geliyay inay yihiin baa suuragal. Haa, shaki inuusan jirin baa la rabaa. Marka waa ku laabanayaa, fiir. Athaalithu, faraca saddexaad, idaa wajada alxaafidu kii xadiidka xifdiyey, ama raabi ka cabir ama xaafid ka cabir, dhib ma leh, fii kitaabihi hadduu ku helo khilaafa xifdihi, xaafidka xifdigiisa khilaafkiisa hadduu kitaabkiisa ku helo. Fain kaana hadduu ahaaday xaafidka xafida mid xifdiyey markii hore minhu min alkitaabi le ka xifdiyey, rajaca xaafidka ilayhi ila alkitaabi yuu u laabana. Wain kaana xaafidka hadduu ahaaday xafida mid xifdiyey min fami shaykhi ka xifdiyeyna, ictamada xaafidka waa cuskanayaa xifdahu sheekha xifdigiisa, in lam yashuka xaafidka hadduusan shakinaynin. Waxasuna waxaana wanaagsan an yajmaca xaafidka inuu jamciyo oo fayaquula xaafidka uu yidhaahdo xifdii aniga xifdigayga kadaa saas waay, wa fii kitaabina kadaa baa ku sugan. Wain khaalafahu xaafidka hayruhu, xaafidka kayrkiisa hadduu khilaafo oo xufaadda kalaa, qaala wuxuu dhahayaa xaafidka xifdii aniga xifdigaygii kadaa waay, Wa qaala fiihi xadiidka khayrii wuxuu ka yidhi ow fulaanun baa wuxuu ka yidhi kadaa saas. Waa isku khilaafnay. Wa idaa wajada hadduu helo shakhsiga samaacahu shakhsiga maqalkiisa fii kitaabihi hadduu ku helo, walaa yadkuru uusanna xasuusanaynin shakhsiga hu samaaci. Fa can Abi Xaniifa faruwiya waxaa la wariyey can Abi Xaniifa waxaa laga wariyey wa bacdi shaaficiya laa tajuusu riwaayatuhu samaaca warintiisu ma bannaano. Wa madhabu shaaficiyi shaafici madhabkiis iyo wa akari asxaabihi wa madhabu akari asxaabihi iyo wa Abi Yuusufa wa madhabu Abi Yuusufa iyo wa Muxamadin wa madhabu Muxamadin jawaasuhaa waaye jawaazu riwaayati waa. Wa huwa madhabkaasna asaxiixu waa licamali alculamaa'i bih salafan wa khalafan waa. Wa baabu riwaayatina cala atawsicati ayuu ahaaday waa. Wa sharduhu madhabkaa shardigiisa waxa weeyaan an yakuuna samaacu maqalka inuu ahaado bikhadihi shakhsiga qoraalkiis. Xadiidkan inuu shiikiisa ka soo dhegaystay qoraalka u qoran in asiga fartiisa ay noqoto, ow khadi man qoraalkiisa inuu ahaado, mankoo yahiqu uu ku kalsoon yahay shakhsiga bihi manka uu ku kalsoon yahay. Haa, walkitaabuna xaal masuunun uu yahay mid la dhooray waa. Gacan kale oo asiga fartiisa shabahi karto ama qofka uu ku kalsoon yahay fartiisa shabahi karto inuu soo galayoo wax laga soo beddelay, shaki noocaas inuusan jirin waa. Walkitaabuna xaal masuunun u yahay mid la dhooray, yaqlibu calaa danni malada dusheeda ay ku qaalib naqanayso salaamatuhu kitaabka nabadgelkiisa min altaqyiirina uu ka nabadgalay doorin wa. Wa taskunu ilayhi kitaabka xaggiisana nafsuhu ay u xasilayso. Fa in shaka hadduu shakiyo lam yajus lahu alictimaadu calayhi waa inuu cuskado uma bannaana markaasu. Alraabicu wabillahi towfiiq.